Guddidii qabanqaabada shirweynaha beesha Reer Nuur ee ka dhacay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka oo wehelinayo dhaxal sugaha koowaad ee sandaladda beelaha Samaroon, Makaahil iyo Reer Nuur, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Suldaan Cali, ku dhawaaqay qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Xaaji oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada ayaa warbaahinta ka hor akhriyey shan qodob oo ka mid ah qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Raxiim, waxaan halkan ka bayaami doonaa shirweynihii beesha Reer Nuur oo ka dhacay Jarmalka. Qodobada ka soo baxay shirkii beelweynta Reer Nuur oo ka qabsamay bishii lixaad 29-kii 2024-ka dalka Germany. 1, shirweynuhu wuxuu xoojinayaa midnimada iyo wadajirka beelweynta Reer Nuur. 2, shirweynaha qurbajoogta beelweynta Reer Nuur waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo shir sanadle ah oo ay yeeshaan beesha qurbajoogta Reer Nuur. 3, shirweynaha qurbajoogta Reer Nuur wuxuu ku baaqayaa in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo horumarin deegaanka ay beeshu degto, RRDF, Reer Nuur Development Funds. Qodobka afraad, shirweynaha beesha Reer Nuur wuxuu ku baaqayaa Reer Nuur meel kasta uu dego oo hormuud ka noqdo siyaasadda deegaamadooda. Qof kasta oo Reer Nuur ah oo han siyaasadeed la yimaada, haddii ay beeshu isku raado ay ansixiso, waxa uu istaahili doonaa in la garab istaago.
Dhanka kale, dhaxal sugaha sandaladda guud Suldaan Maxamed ayaa isaguna qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay reerku ku adkeeyey sidii loo meel marin lahaa qodobadaasi.
Waad mahadsan tahay, Xaaji. Halkan waxaanu maanta ku soo gebagabaynay shirkii qurbajoog. Waad mahadsan tahay, Xaaji. Halkan waxaanu maanta ku soo gebagabaynay shirkii qurbajoogta beelaha Reer Nuur ee ka qabsoomay magaalada Frankfurt ee dalka Germany 29-kii bishii lixaad 2024. Qodobada shirkaa ka soo baxay sida ay yihiin ayaanu qaadannay oo aanu u ansixinnay. Guud ahaan beelweynta Reer Nuur ee deggan daafaha dunida waxaan ugu baaqayaa in warmurtiyeedka shirkaa ka soo baxay la weeleeyo, lagu dhaqmo, lagu camal falo, loona dheganuglaado. Waxaan gebagabada marka u dambaysa u mahadnaqayaa guddidii qabatay shirweynahan beelaha Reer Nuur ee qaaradda Yurub ee dalka Germany. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, howl weyn weyn oo aad u culus ayaad dhabarka u ridateen. Jasaaka Allahu alkhayr. Tolkiinna waa idiin og yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.